Cusub oo durba qaawanaan lagu soo qaaday oo Habar Jeclo oo weliba kii Buur Madow iyo ninkan garhka cadle ay weerar qaawan ku soo qaadeen oo guryihii ay fadhfadhiyaan, ay leeyihiin dowladdaanu kula qaybsanayna. Habar Jeclo waxaan leeyahay xishooda, waxani waa maamul ummadi leedahay. Maxaa la bedelaya? Maxaase la bedelaya? Waa yahay marka tiraahdo qaadanee qaata, maxaa la bedelaya? Maxaase la bedelaya? Maxaase qarankaa ka sheekanaysaana? Waa kii waanu kuugu shubna. Midda kale aan idiin sheegaya, niman yow, haddii Ilaahay laga yaabayo oo la ashahaadanayo oo la daynayo munaafaqadan, horta ninka la yidhahdo dilaalka ah ee Buur Madow waa u taqaaniin eedhade, kelmad xalaala ma yaqaan. Wax allaale wuxuu haystaana waa wada xaaraan. Markiisii ugu horreeyena reer bariga intuu dooni adhiya ka ururiyay buu yidhi way degtay. Ma garanaysaa? Horta ninka noocaasa meesha uu tagaa waa nijaasowdaa, nijaas bay noqotaa. Horena waan anigu idinku sheegay, tii timaadaana way xidhaa. Ninkan haddaa xidhi weydeen oo Ceelaf weynna ka maslaxdeen Sacad Yooniskii, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay tuu ku xumbayn lahaa waa tan. Anigu run baan idiin sheegaya. Hadduu waa nacas dibira ah, hadduu joojin waayo farafarayntaan arko, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay waa tuu ku xumbayn lahaa. Ogaada, waxa weeye dhiil baa wada gasheen. Garxajis dhiilkii wuu ka soo baxay, xusbi wuu idinka wareejiyey already, xusbina wuu idinla soo saaray oo waad egtihiin Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil iyo meesha lagu yidhaahdo Maroodi Jeex wuxuu ka helay wadinka ergay Maroodi Jeex ee aad arkayseen ee uu Kulmiye kaga badiyey. Marka inaad nacnac la doonataan haddana kale dee waa laga wanaagsan yahay. Aniga taasi waa mid iga weyn. Taas saqajaannimaanu aqaanaa, dagaagnimaanu aqaanaa, daciifnimaanu aqaanaa. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, go'aan adigaa lagu doorta, laguma dooran in marba meel laguu jeheeyo oo marba reer yaroo cumaameysta ku yimaadaan. Waddankan adaa laguu doortay. Waxaan kugu soo cararee Kulmiyihii hore ahaa eenu ognahay ee hebel iyo hebel leh aday kuu taallaa. Laakiinse waxaan Habar Jeclo wado haddii aad ka yeesho, wallaahi halkii Kulmiya maray yaad maraysaa. Shantaa kadeed baad ku dhammaysanaysaa, kadeed. Anigu run baan kuu sheegaya, kadeed baad ku dhammaysanaysaa. Waayo stupid ma nihino, waanu daawanaynaa. Ha laga daayo ninkaa meesha qaawan ee bilaanigiskaa soo galay, ha laga Habar Jeclay farafaraa ka daa. Waa u degteen iminka Hargeysay u degeenba. Ka daaya farafaraha oo saqajaannimada kala taga. Midda kale, ka labaad waa idinka oo guurtida idinkaa haysta, baarlamaankii ka labaad baa tihi. War dadkan saqajaannimada kala taga, faragelinta ka daaya, ninkan faragelinta ka daaya. Iyo dowlad baanu kula dhisaynaa iyo kan halkan ii geeyo, waxa waanu daawanaynaa. Waxaa Buur Madow wado wallaahi waa arkaa. Hamoodin nin laga dhuumanayo. Koran baa dhuuman kari waaye, wallaahi baydaan dhuumanayn. Anigu run baan idiin sheegaya. Buur Madow haddaad ka baydi weydo, wallaahi, wallaahi waan kaa duwaya. Intan iminka ila koran dhakle laga cararayaana ma jire iyo ciidan sirdoon leexsane. Alaabtaadii ma dheera iyo tuumbadii lagu gelin jiray marba biyaa lagaaga soo nuugi jiray ba wallahi ku noqonaysa. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya. Ha laga daayo farafaraynta, farafaraynta ha laga daayo oo ha loo daayo ninkan. Meel buu yimi baaba ah oo rogmada ummad kala dhaqaaqday buu tegey. Haddii iminkana inta hadhay lasii kala dhaqaajiyo, bal ka warrama. Bal ka warrama dee. Ka daaya farafaraha, farafaraha ka daaya oo aan daawano siduu u soo dhiso. Laakiinse haddaa imika hareeraha ka fadhiistaan, halkan Garxajis ka fadhiisto, halkan Awal ka fadhiisto, halkan Habar Jecel ka fadhiisato, xaggan Arab ka fadhiisto, xaguu qabanaya? Muxuu dhisaa? U daaye, u daaye.
Waanu ku soo saaray, cod baanu ku siinay. Sow soodiga lahaa isbeddel baan keenaya, isbeddel buu wadaaya daaye. Taasi waa taa. Midda labaad, caleemasaarkii baa ka dhici doona bisha 12aad 28-keeda, bisha 12aad 28-keeda December, magaaladan Edmonton. Kabtan Cabduul baana ka dhigaya. Taana waxaan leeyahay ha loo soo diyaar garoobo oo ha laga qayb qaato, oo nimankiinan Waddani sheeganaya joogow soo ururiya kharashkeeda, caleemasaarkeeda, dadkana u yeedha. Bal markaa wax ka hadla, annagu maba joognan, weligayba ma gelin xafladii oo ogtiini. Bal ka hadla oo wax u sheega dadka, oo dadkan kala dhaqaaqay halkan la kala kaxeeyey iyo kunta kunka communitiga kala furateen ka hadla, ka hadla. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay niman yahow, horta taasina waa taasoo xafladda magaaladan ka dhacaysa ee Waddani ee caleemasaarka Ciraa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa in laga soo qayb galo oo kharashka lasoo ururiyana wey. Waa hudheel weyn, adareyska waa idiin soo boosgarayn doonaa insha Allahi. Bal waynu eegaynaa waxay ku hadlaan iyo siday u hadlaan. Taasina ilmaadiraya waa taa. Midda kale, dowladda koonfureed baan ugu soo celinaya nimankan Dir Waqooyi, nimankan Dir Waqooyi la yidhaahdo ee idinla jooga Xamar. Wallaahi bilaahi tallaahi waa losers wey, losers. Haddaad run doonaysaan, run baan idiin sheegaya. Waqooyina waxba tari maayaan, koonfurra way ka lacagaysteen. Markaa ilmaadeeraya, nimaan xabad digaagada kuu keeni karayn inuu canshuurta maatada baradhada la fadhiida waratada Xamar wixeeda aa siisaan, xaaraan calig. Salaadu halkay ka xidhmilaadahay koonfurey waa taa. Salaadani halka ay ka xidhmilaadahay dad aan adigana kuu hayn naf oo Soomaali weyn inay u ololeeyaan, inay ka ololeeyaan mooyaane kula jooga ayaa waxay ku leeyihin annagaa matelayna waqooyi. Balka waa hebelo uu ku matelayo, ha soo qabsado, ilaa waa kuwa wayna wada dhegaysanayeen. Ilaahay baan ku leeyahay, marka maareeye qorateen, maareeye oo aa qorateen oo qabandi kala soo baxsay dowladdiina Cigaal aan dib u noqon. Yaa qabandi wuxuu haystay barakacayaasha sida ka xinif. Markaa qabandi la keenay yuu la baxsada, saasoo Xamar ku gala. Waxaasa idinla jooga, waxaasaa xildhibaan ugu yeedhayseen. Bal 5000 maxaa ku siinaysaa? Miyaan Ilaahay idin ciqaabayn? Miyaan Ilaahay qarax idinku salliday? 5000 imise reer bay qadaysiinaysaa masaakiina bil walba? Ma fakeraysaan dee? Damiir ma lihidin, ma lihidin damiir, damiir ma lihidin. Marka waxaan leeyahay koonfuray, ka waantooba, ka waantooba. Dad islaama haddaad tihiin, waxaa ka waantooba, waxaa ka waantooba oo nimankaa iska soo kaxeeya. Nimankaasi ciday wallaahi matelaan iyo ciday idin keenayaan wallaahi midna ma jiro. Ciday idin keenayaan iyo ciday hayaan inay idin baabi'iyaan oo guryo iyo businessyo Nairobi ka dhistaan mooyaane ma jirto. Taasina waa taa. Midda kale, dadka Kenya Airways raacaan sheegaya. Kenya Airways nimanka raacow, nimankaasi waa tuug, tuug weeye. Shandadahay baadhaan. Waxaan idiin saarayaa shandaday baadheen oo ka baadheen ku sameeya. Seeduhu seefuhu ku jiidha sideed nabarad oo qabaa, waa kan kii sagaalaad seedaha ku gooyey. Ashkatoon maayaan wallaahi. Deg deg baa loo xidhaya, deg deg, deg deg baa loo xidhaya. Ashkateeye ya. Ya Kenya Airways waa tiifis wey, wallaahi been idiin sheegi maayo. Haddaad Ilaahay garanaysaan, ashkateeye oo ka ashkateeye international laga saare. Waa tuug, telefoonada qaaligaa bay guranayaan, waayo horay intay u sameeyeen yaan cidi kaga daba iman.
Eeg, dadka ma taqaanid, way kugu day. Waxa dhacay beri, waxa dhacay Ethiopian Airlinetan, Ethiopian Airlinetan nacnac bay la soo doonatay. Waa tan dee Hargeysa iyo waxaan tagtaa, nacnac bay la soo doonatay. Toronto yaan ka ashkateeyey, ma garanaysaa? Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay inaan been kuu sheegin. Telefoonaa laygu soo garaacay, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Markaasaa leeyahay, maxaanu kuu qabanaa? Maxaa kaa maqan? Waa kan baroor Hindi baana wakiil iyo waxaan u ah. Soo garan maysid? Waxa haddaadan iska celin dee waa lagugu durdurinaya. Telefoon baa la telefoon ba iga maqan, halkii baad ku tegaysaa. Markaasay u gashay oo u gashay oo u gashay oo u gashay. Adigana waxaa lagu salliday laaluush iyo wax daciif ah. Inaad sharci martaan Ilaahay bay ka tahay. Ya markaa waxaan leeyahay, iska ilaaliya oo waxa qabanaysaan iyo sida u qabanaysaan eega, sida u qabanaysaan eega, ilmaadeerayaalo. Taasina ilmaadeerayaal waa taa ila difaaca Soomaaliyeed baynu ku jiraay, ma garanaysaa? Midda kale, waxaan la hadlayaa beeshii Habar Awal, Habar Awaloo Habar Jeclo ku waalatay. Bal waxaan leeyahay, Habar Awale, ila waa ku jirtaane, idinkiiyo Habar Jeclo waxaan idinka dhexeeyey bal ii sheeg ee idinku sameeyaan idinka qabanaya. Bal ii sheega dee, soo qabsadoo waxaad tidhahdaa Habar Jeclo taasay nagu samaysa, aan wada eryanay. Dee ma jirto, ma jirto. Waxaad doonayseen waddan ummadi wada, wax ummadi wada leedahay inaad keligiin cuntaan, keligiin oo tale halkan dhiga, halkan dhiga, wasiir suge, agaasime suge, agaasime waaxeed suge. Qaar baa wasaaradda iska jogo, iska ag marmaro oo mid dhimanaya ama dhoofaya, hebel suge, ninba ninbuu kasii daba qoranya. Ma waxaasay dowlad ku doonaysaa? Midda kale, mid yaroo ooyayayoo oran jiray Xamar ha qaraxdo, sidaan ha noqoto, hayaay, sidan iyo sidaney, caynkan iyo caynkaney, ayaa kii yaraa wuxuu ku leeyahay oo ku ooyaya oo uu leeyahay, ilmaadeerayaalo, kaa yar wuxuu leeyahay, meeye meeye, haiga qosliye, nin jilicsan anigu odhan maayo madaxweyne. Wuu ka cararaya, waayo godobta uu ku jiraa. Wuxuu yidhi meel walba waa lay diiday, meel walba ma degi karo, waxaa laygu diiday oo sidaa laygu diidayaa, waxaa sidaa laygu diidayaa inaan ahay halyey qaran. Haddana Habar Awal buu ku hadlaya. Bal qaran iyo Habar Awal sida isu galaan? 34 adeerkayna international, adeerkayna Cigaal baan ka dhoofayaa, waa caynkan. Baasaboorku ku dhoofayna waa kii Soomaaliyeed, isagoo jeexjeexiyo horena waynu arag. Walle waa cajaayib. Nafsi waa matage, nafsi ya waa adduunya wey, adduunyo. Dhibaato iyo godob lama gala niman yow, hadal gefana ummad laguma yidhaahdo. Ha qaraxdo, bumbam bumbam, taasuu haya, ma garanaysaa? Iminku meel uu gala laayahay. Marka waxaan u sheegayaa waddamadu soo gala, kuwa qabto, kuwa qabta bariishyada ka tuura. Yaa bal godobtaan barayaa waxay tahay ka yare, haddii uu meelaha Turkiga iyo soo galo, bariishyada inta geysaan ilaa beer bilaanooli ay no escape. Ya hadday leedahay hooyoy hooyoy dabaday geli, waan ka dhoofayaa. Waatan kuyidhi edebso, waad edebsan weydeen, soo maaha? Haddaa Soomaali laygu soo cararaya. Bal warkaa Habara Wale imika anigu waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Soomaali nacaybkii hadduu idinka hadhay oo maanta aad taagantihiin Soomaali, yaa alxamdulillah, waadan Amxaare iga raacin yaa Abugadhe iyo waxaan isla ogeyn dee wixii mar haddaa ii soo cararteen aniga nin Soomaali ka cararay. Halkanba waxaan u fadhiistay inaynu Soomaali nahay, laakiinse siyaasad qununa aynu isku haysano. Ka Kismaayo, ka jooga Kenya, Iyo ka Jabuuti jooga inay isku DNA yihiin, laakiinse siyaasad lagu kala jabiyey. Nimankii Faanana, Faano miyaa ka ambanaysaa? Yaa Maxaarka ahaa intay soo galeen xuduud.